Markaan saa u soo degayba dad aan magaalo waxaan islahaa markii hore waa magaalo Soomaaliyeed baan islahaa. Markaan saa u soo degayba af aan garinin baa lagu hadlayba, af Oromo iyo waxbay ku hadleen.
Ani wixii wallahi qabnaa sheegaya. Magaalada wax ka baxay saaxib dad waalwaalan. Islaan waalan oo qaba maxaa tahay?
Islaam waalan hee.
Oo qaawan.
Acuudu billaahi min shaytaani.
Fayyaadha daawwattoota keenya, har'a iddoon itti argamnu gaara Tarree irra kun saahiboota keenya kana wajjin turtii gaarii isin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka iyo waa beri cusub, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Ayke Vlogs. Fadlan waxaan ka codsanayaa dadka cusub team pagekeena inaad saartaan subscribe, muuqaalkana aad like saartaan, nana share garaysan. Dadkaad ku arkaysaan dhaca ciwaankeena, waxaan u safri doonaa saaka caasimadda Baabili, magaalada Baabili iyo xaasada xataa xaggaas ayaan u safri doonaa. Haddaba waxaan isla arki doonaa Baabili iyo inta u dhaxaysa waddooyinka usii dhexeeya, sida loo sii maareeyo, wax dhulka la sii maro, dhulkaasna ayaan isla arki doonaa. Marka saaxiib la socda wanaagsan. Hadda waxaan joognaa magaalada Jigjigeed oo kala her, waana bixi doonaa ilaa iyo Baabili, xagga ayaan isla soo arki doonaa. Saaxiibeel, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay meeji Kaaramarada ayaan hadda joognaa. Halkan waa meesha laisku baadho, kolley kasoo lagu dhigay nin ka kaamirada ayaa tuuganaan ego kaa dartiid waa laygu qabtay saaxiibayaal. Haddana ugu dambeyn waan kasoo gudubnay, waan soo dhaafnay. Marka saaxiibayaal, waxaan joognaa Kaaramarada, saad ujeediinba waalkii magaalada lagaga baxay ayaan hadda joognaa Jigjigaheed. Marka dadkan muuqaalka daawanaya, imse jeer ayaa halkan lagugu dhigay Kaaramarda oo su'aal lagaa weydiiya ama gaarigaada la socotay, baska la socotay lagaa reebay? Hadda nin baska naga reebo one second. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay Bambaas. Hadda waxaan joognaa kaylaaga hoose ee laga soo gelay Bambaas. Hadda Baabili iyo Jigjiga kala bartankooda inay joognaan malinaya. Marka saaxiib, isla arki doonaa Baabiline marshi muuqaalka la socda dhammaadka.
Kan jeclaayeen u jeelow ma war dheer baad jirtaye oo hele hele helele ma war dheer baad jirtaye.
Tan jeclaayeenoo jirgoay iyadeygula joogtaa, iyadeygula joogtaa.
Kan jeclaayeen u jeelow ma war dheer baad jirtaye oo hele hele helele.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn waan soo gaarnay magaalada Baabili. Hadda saa ujeeda waxaan joognaa caasimadii Baabili ayaan dhex taagannahay. Marka waan isla arki doonaa magaalada, muuqaal qurux badan kale ka soo diyaarin doonaa. Marka saaka qurac lama kusoo baxnay, hadda quraac baan doonanayna. Quraac markaan helnaa, quraacano kadib ayaan soo bixi doonaa suuqa, waan soo diyaarin doonaa insha Allah muuqaaladeeda qurux badan. Marka barteena isha ku haya.
Kan jeclaayeen u jeelow ma war dheer baad jirtaye oo hele hele helele ma war dheer baad jirtaye.
Tan jeclaayeenoo jirgoay iyadeygula joogtaa, iyadeygula joogtaa.
Kan jid dheer u marayo jaamacoho wiila joogay oo hele hele helele.
Soo galay suuqa khudaarta ee Baabili. Halkan waa suuqa khudaarta Baabili. Halkan ayaan ka iibsan doonaa khudaar kala duwan, noocyada kala duwan ayaan isla fiirin doonaa, isla baayici doonaa. Waxaynu isbarbar dhigi doonaa khudaarta Jigjiga waxay ka tahay iyo waxay xaan ka tahay. Haddaba aan isla aragna suuqa iyo kolba qiimihiisu isla joogaan namarso. Saaxiib, waxaan soo gaarnay meeshan khudaarta tufaax waxaa lagu iibinaya. Kan waa tufaax soo ma? May tufaax maysid? Tufaax ma yaal? Hayga mooskaan rabaa. Ma kilo kilo iibsaa mise firi firi? Kilo kilo. Xabad xabad aan ma jiro?
Kilo, xabad kilo.
May fi عندي بيجانا 20. Okay, halka xaba 20. Kiloga mise kiloga sint? 120. Hayo saaxiib, meeshan waa meesha wallahi waxeeda aad buu jaban yahay. Xagga Jigjiga marka la joogo xabadii mooskeed ee intaa la eg waa 30 riyaal marka Jigjiga la joogo.
Laakiin xaggan waa 20 riyaal oo keliya xaggan marka Baabil la joogo. Marka xaggan iyo xaggaas aad buu qiimo jaban yahay, xaggan aad uga qiimo jaban. Waan isla arki doonaa, saaxiib yaal, meelaha kalena. 09.
04.
04.
55.
55.
የእኔ ስልክ አልሰጠሁትም።
Saaxiib yaal, kale meeshan luqadeeda horta luqad badanka laga hadlo waa af Oromo iyo af Xabasha laga hadlaa. Aniguna labada midna ma aqaano, Soomaali baan aqaana bis iyo Ingiliishka yar jabsado. Marka haddaad luqadaha aqoonin meeshan waa ku adkaanaysaa. Egaa wiilka waa isfahmi weyne, lambarkii yenayn kilta xitaa waa isku fahmi weyne. Marka meeshan qiimaheedu aad buu jaban yahay. Saaxiib alagan waxaan mid meel lagu gado lowska. Haddaan soo aragnay cambihii iyo mooskii wixii soo aragnay, xaggan ayaan qiimeyn doonaa lowska isagana Jigjiga wuxuu yahay iyo xaggan wuxuu yahay ayaan isla qiimeyn doonaa. Saaxiib, lowska kowdhe, tan waa mise? 400. Tan waaweyn walaa tan. Okay, tanna 450. Labadan tanaa weyn be, tanaa weyn wallaahi inay tan weyntaa la moodaaye. Okay, tan imse, saaxiib? Tan 30 riyaal. Saaxiib, taa yar waa 30 riyaal. Run ahaantii markaan fiirino Jigjiga iyo Baabili, Jigjiga ayaa xaggan Baabili ayaa lowska ka qaalisan. Mana aqaana sababtuu lowsku qaali u noqday. Sababta lowsku waa meelaha ugu caansan Baabili, waxyaaba caan ku tahay waxaa ka mid ah lowskaasaa ka mid ah. Saaxiib yaal, khudaarta kaloo dhan waan isla soo aragnay. Waxaa ugu jaban ta Baabili, waa mid walba soo jabneed, laakiin lowska saan qabo waxaa qaalisan Baabili, waa qaalisan oo Jigjiga ayaa jaban. Jigjiga, saaxiib yaal, tan oo hadda leeyahay 400, 300 baa la siiyaa saan ku ogaano. Hadda wixii ka dambe ma garanay. Soomaali alle.
አየር አየር።
Maxaa waa aad buu qaali u yahay, maxaa dhacay?
ያ።
Waa lowsku waa qaali.
ውድ ውድ ውድ።
ውድ.
አ።
Lowsku waa qaali, waa ma
ውድ ነው፣ ውድ ነው።
Afar ma caadi.
ቃሊ ቃሊ ዳ አፈሮ tokkuma bar.
Wallahi. Okay, haye haye sax. Bal suuqa ayaan hore u socon doonaa, waxaan isla arki doonaa khudaar kale oo kala duwan oo fara badan. Marka saaxiib fadlan nala socdo, isla socod wanaagsan. Saaxiib, hadda waxaan meel yar oo kabiyo waxaa lagu baalashaysto. Halkan ayaan kabaa ka baalsan doonaa. Saan magaalada u dhex ordaynay, aan kalba luuq galayna, kabii dhus dhusuq naga noqdeen, kabay naga halaabeen. Marka saaxiib, xaggan aan kabaa ka baalshanaynaa, kadib waan sii socon doonaa, inkastoo madaxuna xanuunayo oo bun iyo waxyaabaha aan sida raadin doono meelaan ka bunayno. Saaxiib aad aad u kulaato jawiga magaalada u qasmay oo cadceeddii ayaa aad u kulaato, magaalada kuleel waa la joogi kari waayey. Marka waxaan nimid hotelkan deganay, qaybtiisa cafeteriada ayaan hadda joognaa. Cafeterian joognaa, hotelkan deganay cafeteriasan joognaa. Run ahaantii magaalada aad buu u qurux badanta. Hotelkan view yar macaan buu haystaa, view macaan buu haystaa. Ta kale saaxiibayaal, wallahi magaalada aad buu kulushahay, ma garanay sababta ay dhano. Marka halkan aan ka bunayn doonaa. Bun la'aantii shaqada ma socon karayso. Marka saaxiibayaal, hadda bunkii baa naloo keenay. Markaas saaxiibayaal, bunkii hadda qaac ku. Saaxiibayaal, sidoo kale safarka waxaa igu wehelinaya rag qaaliha. Ninkan rastaa waan isla soconay ilaa Jigjiga, waan iska soo raacnay, laakiin ninkan magaalada anaa uga soo horreeyay. Hadda isagoo magaalada soo galay, Kinga Amiid. Saaxiib, horta YouTube-ka ayaan kusoo dhaweynaya. Markii koowaad maaha, waa markii labaad malin.
Waa Markii labaad ee ka soo muuqanayo YouTube-kaaga weeyaan. Waana ku dhow hadda magaalada, in yar baad iga soo riisan mooyaane.
Sax.
Magaaladan saaxiib waan ku dhowahay.
Sax.
Magaaladan waxay caan ku taala dhahay lowska iyo
Haa saaxiib, horta magaalada kaa soo horreeyey kowdhe, anaa kaa soo horreeyey.
Ay.
Kusoo dhow magaalada.
Waan ku dhowahay saaxiib.
Saaxiib, magaalada waxaa caan ku tahay lowska kowdhe.
Kow.
Khudaarta.
Khudaarta.
Jaadka.
Jaadka.
Haddaa caawa rabto inaad mirqaanto ama jaad aad rabto inaad mirqaanto, waa bilaash kowdhe. Rasta ana saaxiib kusoo dhow YouTube-ka, waa markii labaad, markii afraad baa.
YouTube-kan ku soo dhawaanay, YouTube-ka AK. Marka dee inagoo horta ma kala harno, waan isla soconaa badanaa.
Sax.
Kowdhe, YouTube-kaaguna YouTube-kaygii.
Sax.
Marka niyo
Gurigeennii.
Marka dee magaaladan u soconay kolley waa iyada taa waxay caan ku haydna adaa sheeg, waxaan sheegi lahaa oo dhan adaa sheeg.
Ayo, waa diyaar. Amidow, intaad magaalada soo gasho koley wax yar baad joogtaa. Wixii kugula yaabka badnaa arta maxaa weli wax maarta aad la yaabto maarta?
Markaan saa u soo degayba dad aan magaalo waxaan islahaa markii hore waa magaalo Soomaaliyeed baan islahaa. Markaan saa u soo degayba af aan garinin baa lagu hadlayba, af Oromo iyo waxbay ku hadleen. Markaan ku dhahay ii tilmaama xagga iyo xagga ii tilmaama, markaan ku dhahay yacni Oromo bay igu ruusinayeen. Soomaali baan moodi jiray marka hore magaaladan.
Waxaad isniin magaalo Soomaaliyeed tahay?
Waa magaalo Soomaaliyeed baan moodi jiray.
Magaalo Soomaaliyeed waad ku khaldantaa, waa magaalo Oromo.
Hay.
Ani wixii kugula yaabka badnaa ayaan sheegaya.
Hay.
Magaalada wax ka baxday saaxiib dad waalwaalan.
Hay.
Islaan waalan oo qaawan ma xataa arkay.
Islaam waalan hee?
Oo qaawan.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Ayrata, maxaa kula yaab badnaa?
Anna wixii igu la yaabka badnaa wuxuu ahaa marka anoo kaamerada wata markii la arkay, markii la qabtay lagu yidhi waa maxay waxaan wata ma qori baa, waxaas igu la yaabka badnayd anaa la geli gaaray.
Ma baskoolad baa lagu yidhi?
Waa biskoolad baa lagu yidhi, alaabtana wata maxay ahayd ee laga shakiyey baa lagu soo ururay.
Reer Baabilow dawaan ciyaarta ciyaarta joojiya, ciyaarta joojiya. Dadka reer Baabile halkan iga daawan doona, idinku ismuujiya. Saaxiib, hadda waa la soo horkacay. Harkac ma maqli jirteen? Haddaan soo horkacnay oo mataqaanaa caadi wax yar kala degeen, inkastoo haddana ay duur tahay, laakiin ay roob iyo waxaa tahay. Marka saaxiib, hadda suuqa sii gal doonaa mido kowdhe.
Insha Allah waxaan tegi doonaa buur halkan caan ah oo kor la fuulayo.
Haye. Haye.
Ayaan soo tusi doonaa.
Yo buurtan yo Baabilino hal baan kula yaab saaxiib.
Buurahooda dhan waa wada dhagxaan. Buuraha xagga caadiga naqaanay waxay ka samaysanaan jireen ciigi iyo dhagxaan.
Tan
laakiin xaggan birahooda waa dhagax basit.
Waa dhagax weeyaan. Xitaa muuqaalada aad soo duubtay waad aragtay, buuraha waa wada dhagaxba.
Baabili markii qolojisa la soo dhaafa dhagax unbaa lasoo galay, buura dhagax basita. Marka saaxiib isla socod wanaagsan ilaa muuqaalka dhammaadkiisa. Hadda ayaan gali doonaa meele ugu quruxda badnaa ee muuqaalkan haddaan sii gali doonaa. Marka saaxiib la socod wanaagsan. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan soo koray buurtii. Hadda waxaan koraynaa buurtii saaxiibayaal. Saa ujeediin jarjarta dheer ayaan sii haynaa. Waxaan u soconnaa buurtii dheereed, inkastoo nalagu yidhi meesha waa la ilaalinayaa, idinma ogolaan doono. Haddaan saaxiibayaal buurta ayaan aadi doonaa. Saaxiibayaal, ugu dambeyn buurta xagga jaranjarta wixii dheer waan kasoo gudbinay. Waad aragtaan dhiidkiida saaxiibayaal. Hadda buurta waan gudubnay, korkeedaan joognaa. Waa isla arki doonaa haddii naloo diidana waa arkaynaa, laakiin horaan u socon doonaa saaxiibayaal insha Allah. Marka kusoo dhawow YouTube-kay. Kulle af Soomaali ma garanaysid. Marka asxaabta Oromada igu xidhan, kuwa Oroma igu xidhan kulle. Marka af Oromo ku salaan oo channelka subscribe saar ku dhadad garanaysid.
Wallahi ma fahmin.
Kaal kaal kaal. Asxaabta af Oromo, af Oromo haa, akkam nagaa?
Akkam nagaa?
Asxaabta.
Fayyaadha daawwattoota keenya. Har'a iddoon itti argamnu gaara Tarreetirra kun saahiboota keenya kana wajjin turtii gaarii isin.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaan ka baqayn way dhacday oo buurtii waa naloo diiday. Saa horta ujeedaan waa garoon buurta dhisma ka socda oo mataqaanaa dhisa ujeediin dhisma ka socda oo waa la dhisaya. Haddaan saaxiibayaal waxay dhaheen buurta laydinma ogolo, in dad soo galaan lama ogolo. Saa awgeed saaxiibayaal waa naloo diiday, waxaa nalagu yidhi noqda. Haddana buurta kolley intaada ku badnay waan soo kornaa, waan maraan soo rafaadnay, waan soo dhididnay, waan soo jabnay ayaa saaxiibayaal nalagu yidhi iska noqda, lama ogola buurta in lasoo koro.
Jahagu ijite yaliban kula jooga. Oo helelo helelo Yaashinila kula jooga.
Saaxiibayaal, maadaama la diiday inaan buurta hore ugu soo soconno oo aan islahaa buurta korkeeda muuqaala ka soo duuba marka hore islahaa, balsaan saaxiibayaal way noqon weyday oo waxaa la yidhi buurta lama ogola ee halka kaga noqda. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeen halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Marka saaxiibayaal, fadlan waxaan ka codsanaya inaad channelkana subscribe noo saartaan, muuqaalka like garaysaan, noona share garaysaan. Halkaas ayuuna ku eegay muuqaalkeenii. Intaan muuqaal dambe isku arki doono, kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal.